Wararka laga helayo jasiiradda Joyce ayaa sheegay in halkaasi ay ku xayiran yihiin tahriibyaal badan oo Soomaali ay ku jiraan, kuwaasi oo doonayay in ay galaan dalka Gariiga. Tahriibyaashan ayaa la sheegay in tiradu ay gaarayso ilaa 15, kuwaasi oo u kala dhashay dalalka Soomaaliya, Yeman, Suudaan iyo Eritrea. Dadkan ayaa la sheegay in muddo dhowr maalina ay ku xayiran yihiin jasiiradda Joyce oo ay maamusho dowladda Gariiga, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay hay-ad For Rif. 15 ayaa u baahan gargaar deg deg ah. Waxa ay kusoo degeen jasiiradda Joyce oo ay hadda ku goodoonsan yihiin, waxa ayna kasoo kala jeedaan dalalka Yeman, Suudaan, Eritrea iyo Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay hay-adda. Tahriibyaashan ayaa ku xayiran jasiiradda ay maamusho dowladda Gariiga ayaa lagu sheegay inay Gariiga kaga sii gudbaan wadamada kale ee Yurub si ay u helaan nolol dhaanta midda ay kasoo tageen. Hay-adaha gargaarka bixiye iyo kuwa arrimaha bini'aadinimada ka shaqeeya ayaa loogu baaqay in gurmad deg deg ah ay la gaaraan dadkaasi, maadaama ay wajahayaan xaalad aada u adag. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dadka xayiran ay suurtagal tahay inay u geeriyoodaan gaajo iyo haraad haddii aysan helin wax gurmad ah, maadaama sahaydii ay wateen ay ka dhammaatay goor hore. Tahriibyaal badan oo Soomaali ay ku jiraan ayaa sidaan oo kale uga xayirmay xadka u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Gariiga, kuwaasi oo qaarkood geeriyooday kadib markii dayac ay la kulmeen, halka qayb kalena la kala geeyey wadamada Turkiga iyo Gariiga. Xadka u dhexeeya Gariiga iyo Turkiga ayaa marin u ah tahriibyaal badan, marar badan ayaana laga digay adeegsiga marinkaasi maadaama dadka dhibaato xoogan ay kala kulmaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.